Nimayow, Soomaalidu waxaan maqli jiray doqonka hal iluu leeyahay, halkiina walaalkiisu ku arkaa. Soomaali haddaana wax naga xun oo naga xasiisan ma jirto. Sawirka meesha saaran wiilkaas waa wiil Cabdi Dhaanta lahaa, fanaan hore u ahaan jiray. Wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii derbiga ka booday, xataa meeshuu soo maray iyo wixii nin video ka duubu ahaa. Cabdi Dhaanto dadku isku mid maaha. Dadaa waxaa laga yaaba 5 sano, 6 sano meel ay joogaan aysan wax ka baran karin oo ay shaqo ka bilaabi karin, iyo dad waxaa jiro isla markii bulshada dhex galaayo, wax qabsanayo. Cabdi Dhaanto inta derbiga ka booday ninka ugu caqli badan buu ahaa intaan aqaano ani oo caanka, intaan la aqoono soo ka fiican jirto, wax ka xun waa jiri karaan. Cabdi Dhaanto wuu dadaalay, waxbuu qabsaday, luqadii uu bartay siduu sheegayay, trailer truck driver mu ahaa, laysan u qaatay, trailer truck wada hadda truck wadaa waa isugu toostay odayga. Xataa hadhow lagu boodo hadda ayaantan Trump kacsan oo Soomaaliya oo dhan waa ariga xalay Maxamed Daawud guriga loo garaacay. Isaas Sacuudiya naqataa layidhi meesha Sacuudi Suxayf maa laa mise maxay horta? Ha, Sacuudi adoo joogo camal ay naqatay, Sacuudi adoo joogo camal ay naqatay. Maraykankii waa laswada raafoyaa, iska meel buu taagan dadkii. Wiilkaa iska shaqaysanaya, bal ilaa haddii looga imaada lasoo wada iyo haddii sharci uu helaba ama sharci ilaah uga soo qaado intii laga gaaray, wax qabsaday oo shaqaystay oo dadkan TikTok 24 saac taagan oo qaylinaya aan ahayn oo truckgaas goro lacag shaqaysanaya truckga wado ayaa waxay sameeyeen sawir hore oo asaga Soomaali fan unbaa laga raaca mugta bistoolad wato waaguu Soomaaliya joogo xoogaa ku faanfaantamaya. Sawirkii dowladda loo geeyey, ninkii waa la raadinaya layiri. Truckgii hadda moodi karo guriga ku xiray, wadadaa loo taagay, sawirkiis wanted waa layiri. Ninkan bistoolada wato wadankiisa joogay. Cadownimada intaas la eg iyo jaajuuska intaas la eg u sheegaysin maxay tahay? Jaajuuska iyo cadownimada heerkaas gaartay oo Ilaahay baa idinku dhaariye Soomaaliya, cadownimada intaas gaartay oo anaga dhexdeena maxay tahay? Xali Maxamed Daawud waxaa la yidhi dadaa u wacay oo caan oo la yaqaan gurigiisa ugu keenay ICE. Garyaqaan waa ogeedeen dadka ugu dhawaa dacweeye. Bal cadownimadaas maxaan ka faa'iideynaa Soomaaliya? Wiilkan iska shaqaysanaya, derbiga kasoo boodayo, truckga saaran oo iska xamaalinayo, TikTok dadka ka caytama, qabiilada caya ahayn, maxaa laga
Itoobiyaanka haddaa garanaysa, Itoobiyaanku ku hadal, haddii kale dembi weyn.
War afku waa la baran karaa, afku waa la baran karaa. Ee waxaa muhiima qofku sharciga oo waxa uu haysto ama waxa maaragtay.
Ku soco.
Fiiri, Soomaaliya qofka hadduu haysto jaanis badan buu leeyahay oo magar Soomaaliya waa wadan burburay, qaxootinimana xaq uu leeyahay Geneva Conventionkii. Marka Soomaaliya qofka hadduu haysto asagaaba
Macnaha baasaboor Soomaaliya miyaa haddii uu haysto miyaa ka wadaa?
Baasboor Soomaaliya hadduu haysto lacag, Soomaaliya waa wadan burburay, jaanisyo fara badan.
Burburna looma eegaya hadde, qofka Soomaali ma yaaba la eegayaabe.
Hadda burbur way dhaaftay.
Ninka la dhaho madaxweynow, waxaa jira arrin caad cajiib ah oo aan rabo inaan idin sheego hal daqiiqada chance siin sugto. Waxaa jira beri Trump
Siida. Siida shaashadana ii garaaca.
Oo la doortay ayaa waxa dhacday waa tii uu maaragtay yidhi desaan beriga uma shaqaynayn, laakiin si bisaraaxa leh buu wuxuu u yidhi dadka waa in la kala saaraa dadka aan sharciga lahayn iyo dadka kale, si aan u ogaano dadka tirakoobkooda. Waxa dhacday marka markiiba waxa soo qaatay joornaalada nimanka Soomaalida ama BBC da soo qaadatay, markiiba way falanqeeyeen. Sidaad og tahayba, madaxweynaha Trump ama dowladda Maraykanku sharciyad bay leedahay. Nacaybka horta anigu waxaan saarayaa Soomaalidu inay iyagu Trump iyo madaxweyne iyo qof kasta oo Maraykana iyagu ay ka dalbadeen, sababta oo waana sababaynaya maxaa dhacay. Waxaa dhacay nimanka Facebookyada caanka sida Soomaalida, sida kuwa BBC da ama tviyada leh baa soo qaatay. Waxay dhaheen ninkii Trump ahaa iyo dowladdii Maraykanka dadkii Soomaalida way kaxaynayaan. Ma dushayo Maraykan beriga haddaad joogtay. Hadda wuxuu isugu yeeray maamaasha English buu intuu ku hadlay wuxuu yidhi waxaan rabnaa dadka inaanu wixii sharci lena aanu sharciyo. Ninka migrationka u sarreeya hadlay, waxay dhaheen dadka sharciyada aan lahayn oo meeshaan iska jooga derbiyi jiifka ah, hadday waddankeedu doonayaan in loo cesho, waa su-aal taagan moogtay. Haddii kalena aanu tira koobno oo maaragtay haddii loo yar heli karaan ay heli karaan, ma garanaysaa? Sheekadii waa lala booday, waxaa loo bedelay Trump baana neceb oo Soomaalida neceb. Waxaa soo qaatay tviyada, waxaa soo qaatay journalistayaasha, waxaa soo qaatay Facebookyadii caanka ee Soomaalida. Saad og tahayba caddaanku way ku xiran yihiin dhulahka Facebooka.
Nin wadanka Maraykanka jooga wuxuu soo qoray, commenti baa ka eegtay. Waa goorma? Waa 2000 iyo baalkii. Wuxuu yidhi Trump waa madaxweyne waddanka buu yidhi, sharciyad buuna u leeyahay inuu hadlo oo dadkiisa intaasoo meel, laakiin sababta buu yidhi idinka buu yidhi aad uga hadlaysaan. Nin TV haysta buu ku leeyahay, moogtay, commentiga usoo galay. Wuxuu yidhi dad badan baa commentiga usoo daatay oo caddaana oo iyagoo aan xitaa ahayn dadka cunsuriyiinta. Waxay dhaheen sababta aad madaxweynaha u target garaynaysaan muxuu yahay? Sababta caddaanku waxay ogaayeen dadka Soomaaliya inay yihiin dirgolan maskaxdooda, sababtoo madaxweynahoodii bay caayayaan oo sawirkiisa waxay ka dhigayaan shabeel shabeel ama jini jini. Marka may ogolaanayaan, ma ogolaanayna buu yidhi in lagu xadgudbo buu yidhi madaxweynaha Maraykanka buu yidhi iyo shaqada uu hayo. Horta Soomaali nacaybkeedu halkaas ka bilaabmay, waana waxay isu keenteen wax qof ka kooban maayo. Facebooka ka mid ah, waxaa ka mid ah kuwa caanka oo Facebookyada, kuwa BBC-da ka mid ah, kuwa maaragtay joornaalada u shaqeeya maaragtay oo wadamada Maraykanka jooga ka mid ah, kuwabaa ka shaqeeya macnihii communitiyada leh oo dadka leh community baa nahay waxaanu idin qabanaynaa baa ka mid ah. Nacaybka ay geliyeen wuu akhriyaa maalintii uu yidhi dadkan waxaan rabaa inaan waqti u sameeyo oo dadkii aan tira koobo oo dadkii aan sharci lahayna sharci la siiyo, kii kalena buu yidhi nolol loo sameeyo. Sababtoo ah Trump markuu waddanka mar walba uu qabsado dadka wuxuu u abuuraa shaqo abuur, inuu shaqo u abuuro. Sidaa darteed baa Soomaalidii qaab kale wixii u fiiriyeen, waxayna dhaheen Soomaalidu necab yahay. Gaaladii oo dhan way yaabeen. Waxay dhaheen waddankan Maraykankii oo dhan waxay dhaheen Soomaalidu maxay nagu haystaan? Waa dad soo galootiya, waa dad u baahan maaragtay in dhakhtar la geeyo oo maaragtay ama kii xanuunsanna dhakhtar la geeyo, kan maaragtay shaqaysan karana shaqo loo diro, kii aan sharci lahayna sharci la siiyo. Nin Maraykanaa yidhi, waxa kasoo daawataan joornaalka u afdheer ee New Times kasoo baxa, kasoo daawada. Wuxuu yidhi waddankan dadka noogu imanaya ama aanu dalbanayna aan qaxootiga usoo qaadanaynaa, waxaan u keensa, waxaan waddankaa ugu soo dhaweynaa kii xanuunsanaya inaan daweyno kow, kii shaqo aan haysan inaan shaqo siino, kii faamiligiisu ka maqay inaan faamiligiisu usoo qaadno. Hadda sheekadan 9-ka sano ka hor bay dhacday, ma garanaysaa? Marka anigu waxaan u arkaa waxay Soomaali iyagu isu geysteen, sababtaa wax kan ay buunbuuninayaan oo ay Facebookyada dhigayaan oo ay BBC kaga hadlayaan inay iyaga tahlukadooda tahay. Waayo anigu Ulf Kristersson, madaxweynaha Sweden, maalin walba intaan soo qaato Facebookayga kuma soo qori karo, iskama soo caayi karo, ma oran karo madaxweynaha waa xun yahay, ma oran karo maaragtay waxaan kama sheegi karo, ma garanaysaa? Ma jecla isagu dadka Soomaalida, laakiin de haddana marmar ma oran karo haddana waa necab yahay, de ma oran karo. Marka anigu waxaan arkaa qaladkaas Soomaalida ku dhacday inay waxay isu geysteen tahay, kooda public figureka, kooda BBC da jooga, kan joornaalka haysta, kan communityga jooga, kan shaqeeya, kan siyaasadda ku jira, kulli inay yihiin dad wada mental ah oo waxa waaye qaabka ay waddankan usoo galeen ba aanay garanayn. Waan idin salaamaya.
Runtaada waa saxanta. Hal mar.
Bal sii daa.
Maamada. Abo madaxweynow.
Ha inaadeer.
Xala ma xasuusataa xala ma xasuusataa madaxweynaha habeen hore markuu dhahay Ilhaan Cumar way soo baxday moogta? Markuu isaga hadla waxay dhahday waddankan dadkayga ma ka saari kartid, waxaa sheegtay inaa annagana neceb tahay, siyaasadaada cusub ay ka mid tahay tan ee dhaha. Waa habeen hore tuu ku dhawaaqa. Hadda ciidamadii waa la diyaarinayaa lahay, ICE iyo kuwo kale iyo military. Waxaan dhanba dhibkan dhan annaga la isku keeno. Wallaahi gabadhaas waxay sheegaysa runteeda waa. Wuxuu dhahay Ilhaan ha ila tartantuu dhahay, ani dadkeeda waa tarxiili rabaaye. Waxaan dhan ayadaa noo keenta. She's right, man.
May May dee teeda kale wuxuu ku daray baa walaalkeed baa xaashaan ku keenay sharci ba inay gabadh yar bayna, ilmo yar bayna ahayd markay waddanka soo gelisay, waddankaasay ku kortay. Macnaha ninkaas oo iska daala dhacaya. Waa bal soo dhawow libaaxow.
Madaxweyne Sheeko ku haya hadda gabaraana noo soo wada, ma ogtahay? Waxaa la dhahaba waaba lagu dhega. Waxaa la dhahay waxaan guurkan aad sheegaysiin been waaye, maku qanacsinin, immigrationka idinla soo hadlaayo. Ka waran wax kastay ogaadeen ciddaa inaa hadda inta wax ka sheega ma rabiye. Marka wuxuu dhahay waxooda xataa green card dadkaas hadda waa la dabagali rabaa. Waxaa la dhahay fake marriage maa lagu keena, kan maa lagu keena, wax kasta dhanaa soo baari rabaa. Dhibkaas dhan yaa noo keena annaga hadda.
Haa, bismillaahi raxmaan
Waayahay, bal libaaxow, sii daa shaashadda inoo garaaca, qolkana soo follow gareeya. Libaaxow, sii daa.
Wariniyow, ilaa xalay telefoonkayga jaab buu noqday. Dhalinyaro halkay iga tagtay baa waxaa ku yiri, wuxuu ku leeyahay guri waa ku xidhannahayo.
Jaam buu telefoonkaygii noqday, ma garatay? Marka dhalinyaro halkay la deganayd oo halkay Jarmalka igala tagtay oo shaqaysan jiro, sharciya lahayd, waxay ku leeyihin guri baan ku xidhannahayba, ma garatay? Marka niyahow, de arrinkaas wallahi arrin nasiib xumo ah weeye. Mid labaad, mid baa idiin sheegaya: nimankan ICC leeyahay horta wax la shaqeeyaan maxkamadahay la shaqeeyaan, booliska lama maxkamadahay la shaqeeyaan. Waa niman maxkamada ah, waxa weeye amar ka haysta, ma garatay? Qofkuna waxaa jira markuu maxkamadaha waxa weeye dadku booliska, annaga waddankan Yurubtan aanu joogno ama Jarmalkan, boolis baa wax la yahdaa dadka waxa weeye maaragtay maxkamadahay amar ka soo qaataan. Qofkuna waxa weeye markii aanu sharci lahayn, maxkamadda amar soo siisaa, gurigaa lagugu imanayaa. Marka qofku waxa weeye meeshuu fara ku leeyahay lagu celinayaa. Iskuulkaad waxa weeye dhigatid waa loo ogyahay, shaqada haddaa ka shaqaysay waa lagu ogyahay, maxkamadday amar ka soo qaataan. Marka dadkaas niyaho horta adduunka dadka haddeer waxa weeye ama Yurub ha joogeen, hadda haddeer annagu xitaa Sweden maa dhowto arkaysay nin waxa weeye wasiir oo dowladda federaalka lacag ka qaatay oo dadkii waxa weeye dad badan tarxeelay oo tuuganimo ku tarxeelay, waa ogeedeen oo markii dambe dee la fashiliyey. Adduunkii dadka hadda Maraykan jooga dee dadkii bilaa sharciga derbiga ka booday ama sharci ama kuwii sharciyada yar lahaa ee green cardka haystay, dee waxaa ka socda waynu ognahay ilaa shalay ilaa daraato in ICC lagu soo daayey meel kasta. Iyo Soomaalidu iyadaa isfashilisay, waa loo soo dhigtay mogta. Annaga haddeer waddankan Jarmalkan haddeer waxa weeye waa dhaweyto dadka bilaa sharciga wuxuu soo rogay 2 sano oo qofkii shaqaysto aan dembi lahayn oo waxa weeye shaqaysanaya in la siiyo sharci, waxa weeye 2 sano la siiyo lagu tijaabiyo. Hadda way ka dhammaanaysaa, waxa weeye maalin dhow baarlamaanka bisha soo socota baarlamaanku fadhiisanayaayo waxa weeye la xirayaa barnaamijka qofkii aan dembi lahayn, qofkii aan ganaax lahayn. Marka waxaa jira haddeer annaga xitaa dadkii aan shaqaysan jirin haddeer maaragtay, hadday ciyaalka tahay iyo hadday xaasaska tahay iyo dadkii bilaa sharciga ahaa, waxaa lagu soo rogay kaarar inaanay lacag diri karin, xawlaad inaanay tegin oo lacag diri karin, in kaarka waxa weeye lacagta lagu soo shubo ay kaarka ku iibsan karaan, laakiinse aanay lacag aanay ka diri karin. Hadda sharcigaas annaga nala ku soo rogay waddankan haddeer Jarmalka, dadka aan sharciga lahayn oo shaqaysan ee bilaa sharciga ama faamiliga oo caydha qaata inaanay lacag diri karin. Ummaddiina haddeer dad waddankan ama Yurub aynu joogno ama Maraykan aynu joogno wuxuu ku dhahay qaxooti baynu ku dhahay. Dadkuna waxaan aaminsanahay waxyaalaha hadda maandhowta waxaan arkaya inan BBC la hadashay oo tiri waxa weeye lacag baan gift baan TikTok ku bixiyayo. Dee Soomaalidu inaan iyagaas jaajuusaya. Hadda Ilhaan Cumar waxa weeye hadda dhowr tara wuxuu u necab yahay Soomaalida oo Ilhaan Cumar u caayo everyday, waxa weeye u caayo. Dee waa Soomaalidu iyaga jaajuusaysa. Waxa weeye waxa hadda uu leeyahay waxa keentay waxa weeye bahashii baa keentay. Dee waa laakiin Soomaalida Maraykan waxaan weydiinayaa inaad maxaa mudaharaadi weydeen oo waxa weeye mudaharaad u samayn weydeen oo iskugu soo bixi weydeen oo mudaharaad u bahalkayn weydeen, ilaa waxa weeye u tusi weydeen awoodda aad waddanka ku leedihiin iyo dhaqaalaha iyo aad geliseen iyo waxa weeye xilalka aad ka haysaan iyo sababta aad u mudaharaadi weydeen oo aad waxaan uga horma weydeen maxay tahay? Waa su-aasha inaan ii weydiiyo ilaa dadku waxa weeye markii
Liibaano, maxaa mudaaharaadnaa? Tuugaa tiinaaba nana dhahaya, meel kasta TV-yada ku jirna, wax cadaana naga haya. Maxaa mudaaharaadnaa? Wax dadkan been maba sheegooyine. Aniga hadda kula Baasboorka maarja xaraysan rabaa, cabsi green cardkia boorsada ku wataa, Sacuudiyaaba soo xasuustee, wallaahi bilaahi green cardka.
Dee maya. De maya, waxaa laydinka rabaa.
Baasaboorki ninkii sharciyadii dhanaan boorsada ku wataa, maxaa qaldan?
De maya, inaad mudaharaadaan oo isku soo baxdaan oo waxa weeye markaa waxa weeye mudaharaadaan, dee waa la fiirinaya, waxaa la odhanayaa dee ninkana Soomaalidu aad buu nacay, ummadda kale Afrikaanka kale lama baalkaysanayo, Soomaalidu iyadaa jaajuusaysa iyada.
Ee naagtaana nagu keenta, Liibaanow, dadkan ayagaa isku keenay. Waxaa la Soomaalida dahabay qabaan, dukaamanka ay dahabka Minnesota ka qabaan, guryaha ay qabaan. Waxaa la dhahaa dadkii waddanka iska lahaa ma qabaan. Annaga meesha aadna business ku samaysanaa. Wax xun iyo wax fiican way jiraan, dadaana fasahaadiyey. Marka waxayba leeyihiin
De maya, ilmaad wax inaad idinka qudhina waxaa laydinka rabaa dadkiina sharciga leh oo Maraykan Soomaalida joogta inaad mudaharaad samaysaan oo waxa weeye markaa mudaharaadaan de waxaasaa ka mudaharaadaan oo maxkamadda tagtaan. Hadda waxaa jira dhalinyaro halkan, wallaahi hadda yar aanu saaxiib nahay oo halkan uu joogi jiray, Jarmalkan uu ila deganaa, Ausbildung wax la yidhahdo 3 sane abuu dhameeyey, luuqadii buu bartay, sharci buu haystay. Wallaahi waxa weeye guri buu ku xidhan, wuxuu ku leeyahay guri baa ku xidhana, miyaa bolis buu joogaa. Ausbildung waxa la yidhahdaa waa qof waxa weeye 3 sano jaamacad halkan ka soo baxay oo jaamacadda ugu sarreysa oo Ausbildung baa la yidhahdaa, 3 sano dhiganaysaa oo la yidhahdaa Ausbildung.
Waa shahaadada weeye.
Haa, shahaadada lagu shaqaysto waana shahaadada ugu sarreysa. Waa weeye waxaa lagu qaataa B1-ka lagu qaataa, Hochschule wax la yidhahdaa lagu qaataa oo shahaado sara lagu qaataa. 3 sano waxa weeye ayuu dhiganayay luuqadda. Waxaan ku yidhi perfect. Raggii la mid ahaa hadda maandhowta sharciyada weynaa bay qaateen, halka ka qaateen oo isaga sharciga mar la wada qaatay oo Ausbildungkaa soo dhameeyey.
Noqo innagu Yurub baynu joognaa, waxaa waye meesha qofka haddii la celinayo xitaa lacag baa la siinaya.
Maya dee ninka hadda kuwaan ka hadlay waa dhiman.
Innagu haddii Arrinka Maraykanka ku soco.
Ha, maya, dhalinyaraha ka hadlay waa dhalinyaro halkan waxa weeye hospital ka dhameeyey oo darbiga ka booday oo maanta sharciye haystay oo luuqadii bartay oo haddana maanta guri ku xiran.
Macnaha dhalinyaradaasi isku meel baad ku noolaydeen, Maraykanay aadeen oo u tahriibeen, derbigay ka boodeen, xaggan iyagoo sharci ka haysta.
Anigu waxaan leeyahay Soomaalida Darbiga ka xaggan iyagoo sharci ka haysta oo 3 sano hospital la yidhahdo soo dhameeyey oo sharci ka haysta oo shaqaysta oo luuqadii dhameeyey oo hospital waxa la yidhahdaa 3 sanaad dhiganaysaayoo waxa weeye waa jaamacadda tagay, 3 sanaad dhiganaysaa jaamacadda oo waxa weeye marka hadhow tana shirkad baa ku qaadanayso, lacag fiican baa lagu hospital baa la dhahaa. Halkanay ka tageen, derbigay ka boodeen, jaar baan ahayn, maanta guri bay ku xidhan yihiin, sharcigoodii wuu gubtay, halkan kuma soo laaban karaan.
Kii markaa xaggan ay ku lahaayeen miyuu gubtay? Kii xaggan ay ku lahaayeen suu noqonaya?
Dee kan waxa weeye Soomaaliya laga tuuraya hadhow tana Soomaaliya dad halkan sharcigu uu ka gubtay, hadday rabaan 2 sano ay lahaayeen ama hal sano ama 3 sano ay lahaayeen,
Oo miyaysan jaanis ahayn intaan la qaban oo lasoo tuurin inay soo laabtaan? Miyayna jaanis taa haysan?
Maya, halku ku maqnaa baa la weydiinaya, halku ku maqnaa baa la weydiinaya.
Dee halkuu ku maqnaa baa la weydiinaya, xaggee aadaan, halkuu ku maqnaa la weydiinaya, xaggee aadaan la leeyahay waa.
Niyo haddaba aniga may eegday hadda ninka qofkaas oo kale meequu maqan yahay? Ani eeg, waxbaan kuu sheegayaa. Hadda aniga waddankan aan joogo, nin dhallinyaraha oo nala joogi jiray oo in badan halkan joogay oo waqti badan, at least 10 sanuu waddankan joogay aan joogo, wuxuu ka yimi Finland, Yurub buu ka yimi. 10 sano kabacdi baa sharcigii markuu baasaboorkii caadiga ah xeraystay baa la soo qabtay, la ogaaday magacii isku dhibay maaha, magac kale lagu ogaaday. Kabacdi habeen buu halkan ka baxay, wuu Jarmal buu ka degay, sharcigiisibu dib ugu laabtay, waxna lama su'aalin, lamana weydin, lamana qabsan. Haddeerna waa Finland uu ka shaqaysta.
Midaan kuu sheegaya waa sharciga markaad waddanka aad sheegaysid oo aad lagu ogaado aad tagtid oo waddanka aad fara markaad ku leedahay. Hadda markii hadda dadku tahriibinayeen, dad waxaa jira farahooda laga helay Yurub oo hadda Baraasiil oo kale markaad ka degaysid oo aad halkaa ka degaysid. Anu mar baan waabaan Baraasiilka layga soo qabtay oo waa aan cawdooy jooga daca halkaa derbiga waagaas laba kun iyo waxa weeye 12-kii bay ahayd oo marba halkaa layga soo qabto Baraasiilkaas mar baa layga soo qabtay, ma garatay? Oo waagaas dee waxa weeye waagaa derbigu wuu xidhnaayo, waagaa qofka markay Baraasiil ku qabtaan waaba lagu dilayo, boolisku kuma soconleen, waagaa waaba la tooganayo qofka. Marka waxaa jira dhalinyaro waxaa jira farahooda laga helaa jira waddankan markay ka tageen oo dib loo soo celiyey.
Waa gartay.
Qofku ma garanaysa hadduu baasboorkiisii iyo laftiisii oo shaqaynaysa wato, waxba lagu odhan maayo. Waa imika siigaba waa kasoo laabtay ma
Inaad yar sanad halka markaad sanad maqan tahay halkan waa waxa weeye hawadaas ka baxaysaa, waa sharcigii wuu kaa dhacayaa, hadhow tona laguma jido, sharci weyn ma waa safaaradda ma tegi kartid. Hadda matalan 2 sana wadatay sharci, 2 sana, labadii sano way kaa dhimaatay. Labadii sano hadday kaa dhimaatay kumana soo laabatid, safaaradna ma tegi kartid.
Horta waa lagu weydiinaya, waa khasabtaas, waa lagu weydiinaya xaggaad ku maqnaa.
Laguna jido. Maya, safaaradna ma tegi kartid dee, maya, xagee ka qaadanaysaa? Waa inaad safaaradda tagto
Fiiri, sharcigu hadduu kaa dhaco, sharcigu hadduu kaa dhaco
kaa Ma soo laaban kartid, ha, ma soo laabanaysid waa.
Tegaysaa.
Ha, saasaas ku baxday. Maya, inaadeer waxa weeye waa markaa safaarad joogtid waa tegaysaa. Laakiin se dhiyo waan waxa leeyahay dadka Maraykanka jooga dee xaaladii way xumaatay, dhalinyarada waa la ururinayaa. Waraan waxaa leeyahay mudaharaada inaad riyaalo oo dadka waxa weeye soo baxa oo mudaharaad, markaa mudaharaadaan dee waxaa laga yaabaa in la yidhahdo sharciga baarlamaanku idin fiiriyo oo baarlamaanku sharci soo dejiyo, laakiinse waa iska aamusayaa oo dhalinyaradii waa laydin xirxirayaa, ma shaqaysan kartaan. Idaa meesha cayn lama bixiyo dee dhalinyarada guri bay ku xidhan yihiin. Caqligal miyaa midalaad weligaa guri intee ku xidhnaanaysaa? Guri kuma xidhnaan kartid. Waa waxa weeye waxa lagugu imanayaa, shaqadaa lagugu imanayaa. ICC-du waa niman dharcada saynu ognahay, shaqadaa lagugu imanayaa.
Maya, xataa qofkii adeeg ma doonan karo. Soomaalidii dhibta haysataa waxay tahay, mataqaanaa, qof baa adeeg kuu doonaya, waa inaa lacag siisaa laaluusha si uu kuugu soo adeego.
Adeeg kuu doonan kartaa. Haddee ka waran, Ilaahay ha ku dhaashay, midalaad lacagtii midalaad yaa lacag ku siinaya? Midalaad cayr lama qaato meeshan Yurub maaha, cayr la qaato, cayr lama qaato, yaa lacag ku siinaya marka?
Madaxweynow, qodob ku
Marka madaxweyne Dadku waa inay mudaharaadaan.
Madaxweyne waa idinka sii yara baxayaaye.
Dadkan waxaan lahaa war mudaharaad oo waxaa laga yaabaa baarlamaanku inuu markaas laalo oo de hadduu laalo xeerkii maadhowta midala dhalinyarada sharciga lagu siiyey dadka qaxootiga ah oo uu Donald Trump uu ka hor yimi oo yidhi sharcigaas waa laalay, dee waxaa laga yaabaa in baarlamaanku markaa diido, ilaa waddanka baarlamaan baa xukuma, soo baarlamaanku miyuu waxa weeye hawada ku laalo? Marka waxaan leeyahay haddii dadku ha mudaharaadeen. War waxaan hadda ka socda dee waxa la aqbali kara maaha. Soomaalida Donald Trump mudaharaada oo sawiraatii soo qaada, sharcigaa idin baranaye, maxaa inii diiday? Waxa weeye aad u baqaysaan oo guryaha hoose ugu wada xidhateen.
Ilaa waxa weeye Soomaalidu maxay tahay? Annagu haddeer waddankan waa la wada mudaharaadaa, marka waa laga hor yimaadaa, baarlamaanka fiiriyo, adeecada adduunka oo dhan baa yimaada. Maxaad tabanaysa? Waxaasaa tabanayna. Hadda dhowr Trump waad ogtay, wuu soo jeestay Soomaalida, aad buu u neceb yahay. Wuxuu xitaa kuwa sharciga le buu kuleeyahay laga laabto dhirinkaaka, xitaa hada kuwa wata hal eegu leeyahay. Dhowr Trump waa u soo jeestay Soomaalida oo dhan baynu tarxeeloba, waxa weeye sharciga kala loo laabto. Marka inaad riyaalow sida wax waa iska
Bay waxaa isweydiin leh, maxaa mudaharaadka u diiday inay mudaharaadaan Soomaalidu soo baxdo?
Ha, maxaa u diiday?
Mudaharaad salmiya ay qabsadaan si loo ogaado.
Madaxweyne, waxa u diiday
Si caalamku u ogaado day si day waxaa jira hay'adaha adduunka, day waxa weeye waxaa jira maxkamadda adduunkaa jira, ee qaxootiga dadka qaabilsan baa jira, hay'adaha waxa weeye markaa soo faragelinayo oo waxa weeye kuwa looyaro xitaa idiin qabsanaya, wax xuquuq aadami baa jira. Waxaasoo dhan ba adduunka usoo bandhigtaan, laakiinse waa iska aamusayaayo masha dhalinyadii hoos bay guryaha ku xidhan tahay. Inaad dee mudaharaadku waxa weeye adduunka dhan baa ogaay, baarlamaankaa soo faragelinaya.
Ay, hadda libaax haddoo soo Soo koob, waa mahadsan tahay.
Marka waa salaamaya, ku socda.
Madaxweyne, ku socdaa?
Siidaa, siidaa, ku soco.
Waxa u diidaya mudaharaadka inaad la socotaan ma garanayo, dhowrkii bilowda ugu dambeysay ilaa inta maalintu Trump qabsaday, inta lacagoodu jaray, inta daduu eriyey, maxaa la mudaharaadyadii socday magaalooyinka oo dhan, inta kun, inta milyan ee isku soo baxday, wax isbedelay iyo wax UN intuu dhex istaagay mana UN ka dhex odhanin maxay ahaydeen, 15 sanaad dadka ku wareerinayseen climate change iyo waxaan bullshit baa tihiin. Muna UN intuu dhex istaagay caayin? Mise warma haysaan UN intuu Trump dhex istaagay inuu caayay? Ma ogtihiin, madaxweyne?
Also u sheeg.
Waa gartay, ma wuxuu dhex istaagay UN t naftirkeedii buu ka ballaariyey miya?
Dhex istaagay ayuu wuxuu ugu tufay si aanina caadabi ahayn inuu systemkoodu crap yahay, inay buildingkoodu crap tahay, oo xitaa isagoo hadduu dhismada ay ogolaan lahay inuu meesha u dhisay uu qurux badnaan lahayd, inay dadka ku wareeriyeen climate ba wax noqonaya, dadka lacagta kaga gurteen, inuu systemkoodu dhan yahay trash. Intuu dhex istaagay meeshooda uu ku tufay.
Taas waxaa ka daran
Waa gartay.
War ninkani
taas waxaa ka daran markii oo Macron oo madaxweynaha Jarmalka markuu wadada soo maraya, wadada waa laga xirtay, muusan qaylinin. Marka anaga qof meesha qaylo looma baahan, waxaa loo baahan yahay qalin.
Waxay dadka kale ku samaynayo
Ma fahamtay?
Marka anyway, waa mahadsantahay Tokyo. Marka anyway
Naadir, su-aasha Soomaaliya dhulka waa layna kaga badan yahay, Etoobiya, Hindi, Carab, wax kasta. Soomaalida dhibta haysata oo iyaga ku gaarkaa maxay tahay oo ummadan ilaa Islaam ninka la dhaho fiiri, wuxuu caayay wadanka la dhaho Ukraine oo wadan Yurub ka tirsan, wuu caayay, si xun buu caayay.
Haddaba
Wuxuu caayay wadanka la dhaho Spain oo ina Yurub ka tirsan, si xun buu caayay, sawirkiisana ma soo qaadan, mana jawaabin. Wuxuu caayay wadanka la dhaho Nigeria, wuxuu caayay wadanka la dhaho Malawi oo Africa, wuxuu caayay wadanka la dhaho iken wadankii Maqrib la oran jiray oo Tunisia, oo yidhi waa wadan gaajo ah buu yidhi. Cudurna way qabaan. Sababta Soomaalida iyagu ay sawirkiisa usoo qaadanayaan oo Facebook uga soo caayayaan maxay tahay, walaa?
Okay.
12.
Ah, okay. Sababta Soomaalida ay usoo qaadanayaan wadamadan aad sheegayso dhan, wadan walba hal mar buu dhex maray, uu express traintu sitay ku yara burburiyo, isaga soo noqday. Soomaalida wuxuu ku noqday meelaha la yidhaahdo hadalka ku haki. Maaragtay qof markay dadka meelahan isku tufayaan ama iscaayayaan, waxbay dhex marayaan, halhayn bay ku leeyihin inay qofuun dhex maraan ama qabiilun dhex maraan ama wuxuun dul istaagaan. Soomaaliya wuxuu ka dhigtay meeluu dul istaago, kolba ku yara taleejiyo ayuu Soomaaliya walaal ka dhigtay.
Dee laakiin ma aha without reason, ma ogti?
Waan ogahaye, waan ogahaye.
Ilaa sabab ma
Aan hadalkayga de waa haddaad ila hadashaan hadalkaas soo wada baa iga lumaya.
Peopleka ku dhigan America maxay kaga duwan yihiin Itoobiyaanka peopleka ee oo ku jooga wadanka America?
Waxaad kaga duwantaha anaa idiin sheegay, haddaad qalbiga i yara furtaan, positivena i yara jishaan, qaybta negativekana xoogaa shaydaanka inaga naartaan. Waxa lagu daba socdaa ee lagu eryanayaa eed Maraykanka caanka uga noqotay uu Trump ku eryanayaa one thing weeyaan. Markii horena waan sheegay, iminkana waan ku celinaya, because waxaan arkaa negativitygina yara sarreysa, positivitygina yara hooseysa. Dadka Soomaalidu waxay ka mid yihiin dadka muddada gaaban ee 50kii sane ugu dambeeyey Maraykanka soo galay, haddana saamaynta weyn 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 ku yeeshay.
Ama ha noqoto dhakhaatiirtii, ama ha noqoto looyaradii, ama ha noqoto maxay ahayday qaybtii siyaasadda, ama ha noqoto qaybtii businesska, ama ha noqoto jiritaankii dadkii hore la keeni jiray ee sidii inankii Cabdinaasir uu lahaa way dhalaali jireen, inagu may dhalaalin oo dhaqankeenina intaynu soo rarnay ayaynu dadkii cadcadaa muslim ka dhigaynaa xitaa. Waarniyahow, waxaad tihiin baqane baqaye muxuu ahaa? Qof baa soo qoray mardhexaas, I like it, suu soo qoray baqane laga qof baqanayo isagiina laga baqayo. Qof baa mardhexdaas soo qoray, it was very beautiful, soo qoray qof baqanaya isaga oo laakiinse isaga laga baqanayo. Trump wuxuu kaaga baqanayaa systemkiisii uu isagu keligii fahansanaa baad la fahantay ood la walaaqdood gacanta la madisa. Hadda Maraykan habeendood waxaa laysa naag Maraykana waxay leed anagu qofka markuu qaato eight section houseska meelaha markay degayin gaari yaroo foolxun bay wataan. Haddana waxaad arkaysaa qof eight section ku jira Soomaaliya oo gaari qurux badan wata. Naag baa usoo kortay, waxay ku tiri systemkay fahantimay because white peopleka keliya systemkaa fahansanaa. Adigu waxaad Soomaali haddaad tahay wadankiibaad ka dhex muuqatay, siyaasadiibaad ka dhex muuqatay. Within the next 10 20 years waxaa laga baqayaa inaad Soomaali inuu madaxweyne Maraykana soo baxo. Waxaa lagula dagaalamayaa dadkani kama dagaalamayaan maanta iyo beri. Soomaali maxaa la rabay? Wadankeena in la baabiyo, la dhaqan rogo, layna soo gurto, halkalena keena aan dadkiinan ku sasan. Ilhaan waxaa idinka dhigtay jid ba idin furtay.
Siyaasadda saa ma aha. Wadankiisa wuxuu uga baqayaa haddaba anaa kuu sheegaya. Crisis buu wadankiisa Dagaal buu wadankiisa uga baqayaa.
Hadalkama dhamaystaa? Hadalkama dhamaystaa?
Ha, ku soco su-aasha waa ka leeyahay.
Thank you. Ha, thank you. Waa koley kale fikrad baan nahay. And Ilhaana waxaa qof dadka waxaa jira qof walba waxa la yiraahdaa hebel hebelow gaabaa saa waxaa helay ama sida dayuuradaha loo helo sameeyey ama waxaa sameeyey. Ilhaan waxay noo noqotay platformka, waa bridgeka, maxaa la yirahdaa, bridgeka ii sheega, meesha wax laga gudbo. Marmarka nervous noqda af Soomaaliga inuu qasbaa. Ii sheega bridgeka maxaa la yirahdaa madaxweynaha Bundo, Haa.
Bundo, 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 bundo. Bundo.
Buundo ayay Ilhaan idiin noqotay Soomaaliyey. Intaad Ilhaan khalad ku arkaysaan, inta qofta dhan ee bridgekan ku lugayna, Oprah oran jiray dadka madow, iyadaa noo noqotay bridgekan ku lugaynayna ee Oprah dadka fanka iyo meelaha soo galaa berigii hore la oran jiray. Soomaalida inaga bridge bay inoo noqotay Ilhaan aan ku lugayno oon ku galno systemka.
Raada Yani trail blazer ama jidbixiye.
Haa, jidbixiye wakaa Soomaali wanaagsan, maasha Allah.
Okay.
Jidbixiye.
Haddaba su-aasha saas ma haddaba saad moodaysaana Maya, ma waa ka Wax kale si kalaan eegay.
Dee aniga aan dhamaysto. Adi su-aashaada waan ka gudbay. Waan ka tayda aan dhamaysto.
Suga suga ha dhamaysatee, suga ha soo dhamaysteen maakhi.
Relax waa khire, relax uno ma kala foginaysle waa inagii anu positive. Anu waxaan rabaa qaybta macaan ee quruxda badan ayaa anigu idinka tusaya. I'm not negative person, negative ma aaminsani. Soomaali waan jecelahay meel kasta adduunka joogaan. Soomaali waxaan doonaya inay guusha helaan, guushooda muuqatana inaan idin tuso. Dadkii inaga soo horreeyay 200, 300, 400 oo sano in Maraykankana inaan ka dhex muuqano inagoo ah 0.0.0% aad tahay tiny baad ku tahay dadka wax dhacay marka loo eegayo dadka maxaa la yirahdaa dhibaatada geystay ama lacagihii coronaha timeka xaday marka loo eegaad si aad akhridaan dagala, everything is on the page, waxay ku jirtaa Google ka eega dadka wax dhacay. Marka inaga la inaga waxay noqonaa zero zero zero. Laakiinse maxaa lagu eryanayaa? Waxa lagu eryanayaa waad muuqataa. Idinkiina maxaa tihiin? Nin laga baqayo oo isagii baqaya. Waxa la idinka baqayaa systemka. Taas waa one. Two, lacagta ugu badan ee Soomaaliya tagtaa meelahay ka baxda Maraykan waa number one. Dadka ragga Soomaaliyeed ee wada shaqeeya taraagga fuushan iyo dumarka Soomaaliyeed wada shaqeeya lacagahay diraan iyo guryahay ka dhisaan iyo adduunyaday sameeyaan Maraykanka inta badan ka baxdaa. Yurub baynu joognaa, faqri weyn, waynu is ognahay inagoo dhani. Maxaa lala dagaalamayaa? Dhaqaalahaad gelinaysa dhaqaalahooda iyagu Maraykan way kaa goostaan. Haddana Soomaalidu way noosha, way ceshaysa, way cararaysaa, biil baad diraysaa, biilkaaga baa lala dagaalamaya. Iyagu gaalada waxa u dagaala routine. Haddana let's come back Turkiga iyo oilka. Ma la socotaan reer Khaatuma iyo maxay ahayd North West?